Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Nin ka soo muuqday Garoowe oo sheegay inay Buuhoodle tahay hoyga argagixisada, wasiirro iyo xildhibaano booqday ciidamada SSB ee Balli Cumar, wiil uu dhalay duqa Ceerigaabo oo lagu jebiyey Haadbiidhi, Kigaali iyo Bujumbura oo isku muqlaysan, weerar lagu qaadi lahaa Xuutiyiinta Yeman oo noqday maxaad ii dhiibatay, Somaliland oo ay daad noqotay micirta la isgelinayo, Ilhaan Cumar oo ka hadashay geesiye gafuurka lagu wado, Xasan Sheekh oo deg deg ula xidhiidhay Cabdifataax Alsiisi iyo weliba hogaamiye ka tirsanaa geelamayaasha Bariga Dhexe oo tatara la gooyey. Wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaan idin ay kusoo dhawaada barnaamijkeena. Wararka nagaga soo tibanaya gudaha dalka Maraykanka ayaa sheegaya inay afkalaqaad iyo dhariiciyo ku timi xukuumadda Donald Trump ka gadaal markii ay soo baxeen xogo tibaaxaya inaanay duulkaasi waxba u daahsoonayn, iyadoo laga tabeelay dabra weerar ay maaganaayeen inay ku ekeeyaan duulka gundhatiga gaaban ee ka dagaalama dalka Yeman. Kulan ballaadhan oo laga soo abaabulay meelaha ay dadku isugu yimaadaan ee baraha bulshada, isla jeerkaasna ay ka soo qayb galeen madaxda dalkaasi ugu sarraysa, ayaa la soo tebinayaa inuu wax ka soo fadhiistay mid ka mid ah duulka ablootada leh, kaasoo si kedisa u soo galay madashan ay dadku ku yoyootamayeen. Ninkan ayaa la socday dhammaanba wixii ay qolyahaasi ku dhurmeen, gaar ahaanna shaxdii ay tabaynayeen duulkaasi oo lagu maaganaa in weerar gaado ah lagu dhadhaaro duulka gundhatiga gaaban ee Xuutiyiinta Yaman. Weriyahan oo ahaa mid aan aqoon sida wax loo sheelo ama loo qariyo ayaa durbadiiba af labadii jeedhay, isagoo ka tibixsiiyey wixii ay dhaayihiisu arkeen iyo wixii ay dhegtu maqashay. Waxa uu sheegay inuu si toosa ula socday wadahadalku olog leh sidii loo qaadi lahaa dooyo iyo dabra celin isbarkan oo qolyahani lagu ekeeyo, gaar ahaan goobaha la beegsanayo ama cardaadiqaha laga dhigayo. Waxa uu intaasi raaciyey inuu madashan isagu ku soo daray amase uu ku soo biiriyey mid ka mid ah saashimada dowladda Maraykanka, kaasoo ay jaallow ahaayeen. Arrimaha laga wacaal helay ee hawshan laga soo dheegtay ayaa la sheegaya inay ka mid ahaayeen cidda laga qaado maadhka iyo dhaqaalaha lagu weeraro dalka Yeman, kuwaasoo ay ugu horreeyaan dalalka maraweynta Carbeed ee uu Sacuudigu budhka u tuuro, kuwaasoo bixiya dhammaanba cuudka uu Maraykanku guddiga muraasooyinta ka dhexleh deegaamada Mukalla ilaa xeebta Xudayda.
Qaaradda Afrikana, isaguna madaxweynaha dalka Burundi oo hadal isa soo galuubay meel halkeera ayaa ku tawaawacay inay dowladda Ruwanda maagan tahay dabra weerar ay ku soo qaado docdan iyo dalka uu caynaanka u haya Bujumbura. Waxa uu sheegay inay dowladdaasi soo amaamuday oo ay soo abaabushay, isla jeerkaasna ay ku foogan tahay sidii ay dalkaas wax daran uga geysan lahayd, maadaama oo isku soo loohayso, isla jeerkaasna ay foodsaare ka soo dhiganayso fallaagada ka gelanta bariga dalka Congo ee 23. Ninkan ayaa Bowlka Gaame ka duraantay ama ka docogaystay inuu joojiyo daandaansiga iyo dagaalka uu dalkiisa kula soo hariirayo, isagoo sidoo kale khayladhaan u degwiyey dalalka kale ee qaaradda Afrika, kuwaas oo uu sheegay inuu ergowga yahay waxa uu wado ninka taxdhiga reeraha Tuutsiga Paul Kagame. Wacaalaha ayaa biniixinaya inay labada jeedhood si weyn kaalka isugu tumanayaan, tiyo markasta la filan karo inuu dagaal dhexdooda ka bawaago amase ay isku mudhuxsadaan. Iyaguna wararka ka soo baxaya deegaamada Goble iyo Balli Cumar ayaa sheegaya inuu agahaasi gaadhay wafdigu hogaaminayo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashe, uuna wehelinayo xildhibaan Bilo Cabdi Goohe iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa halkaa ka hadlay taliya Jaamac Faarax oo ka mid ah hogaanada ciidanka SSB ee beesha Cumar Jibriil, kaasoo sheegay inuu soo dhoweynayo wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland.
Saacadta wasiir, ku soo dhawow cutub ka mid ah cutubiyadii ciidan beeleedka ama ciidamada madaniga ee beesha Cumar Jibriil, qaybtii Balli Cumar, qaybina waxay degantahay Gobley. Halkan waxaa kugu diyaaraa ciidan runtii la falgala ciidamada qaranka, wixii waajibaada iyo warbixinaha sidaana u diyaara inay dhegaystaan. Soo dhowaada wafdida uu hogaaminayo wasiirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa wasiirka iyo wafdidu hoggaaminayo oo ay ka mid yihiin xildhibaanada, cuqaasha. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay nabadoon Salaad Yuusuf Qodax Ilgalaale, kaasoo bogaadiyey howlaha uu ciidamadan u hayo ganacsada Aadan Sahal Biindhe oo uu ku majeertay inuu naf iyo maalba duldhigay, gaar ahaana intii la aasaasay ciidamada SSB jeedhooda degan Balli Cumar iyo deegaanka Gobley.
Annagu waana garanaysaan, cuqaashiinni baanu nahay. Halkan aynu joognay ee Balli Cumar iyagaa sheegi doona. Annagu waanu idiin hambalyaynaynaa. Ilaahay garabkiinna ha galo, Ilaahay nabadgelyaha ina wada siiyo. Taaganahay saacatul wasiir, nimankanu waa nimanka dalka dufaacaya, waana niman jabsan, taliyahooduna waa Jaac Faarax. Jaac Faaraxna wuxuu mudan yahay waa la ogyahay.
Dowladdaanu uga doonaynaa isaguna dee wixii uu mudan yahay ilaa intii maanta iyo maalintii Balli Cumar uu joogay iyo Biindhe, nin kasta oo halganka ka qaatay Somaliland.
Isaguna waxaa halkaa ka dibijaaqay gaashaanla sare Cali Cawaale Abogor, kaasoo ah taliyaha madaafiicda goobta ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxa uu sheegay Cali Cawaale in ciidamada Cumar Jibriil ay u dhega nugul yihiin go'aanka iyo tala soo jeedinta Somaliland, una diyaarsan yihiin sidii la isu waafajin lahaa duruuftii loo abuuray SSB iyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale nabadoon Ibraahim Maxamed Bushaale iyo nabadoon Aadan Salaad oo garida qaatay ayaa ka buuxbuuxsaday muhiimadda ay leedahay in la qarameeyo ciidamada beesha Cumar Jibriil. Waxaa kale oo goobta ka hadlay Duqore Nuur Iida Ducaale iyo siyaasi Cumar Maxamed Seed iyo weliba xildhibaan Bilo Cabdi Goohe, kuwaasoo sheegay inaanay ka labalabayn doonin qaramaynta ciidamada Cumar Jibriil, islamarkaana ay wasiirka ku ammaanayaan talada uula yimi ee daaran ama ku og leh in ciidamada madaniga ee Cumar Jibriil meeshooda lagu qarameeyo. Waxaa madashaa si weyn loogu ammaanay ganacsada Biindhe oo la ogaa tiiradii dheerayd ee uu kala soo baxay ciidamada SSB, iyadoo loogu geeraarayay abaal badan, abaal badhax, abaal buryo dheeraad ah, ninbakiisa kaan ugu bedeli beerka koogsooni. In la wadi jirayba guddoomiyaha gobolka Saraar Hebelka Indhayar iyo taliyaha qaybta gobolka Saraar Hebelka Jaamac Guudcadde ayaa sheegay in lagu baraaray ciidamaanba ciidamada madaniga ee beelaha Habar Jeclo, kuwaasoo xaalad adag kala soo dabaashay dalka.
Idinka mahad celinaynaa oo aanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida aad u ilaaliseen magaca Somaliland, qaranka Somaliland magaciisa, dalkiisa, dadkiisa iyo degaankeena saa u difaacdeen. Waanu idinka mahad celinaynaa.
Ugu dambayntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo aqaabta Somaliland Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashe, kaasoo tibaaxay inay maanta soo gaadheen deegaanka Goble oo ay rundudaan ciidamada SSB qaybtooda Cumar Jibriil. Waxa uu sheegay wasiirku in loogu yimid dadaalkii ay muujiyeen iyo sida ay dalka u difaaceen, siiba maalmihii adkaa ee uu dalku soo maray. Waxa uu gabala ka caddeeyeen haddii qaramay la maqlo ay ujeeddadiisu tahay inuu askariga furinta jooga caafimaad helo oo ay carruurtiisu waxbarasho hesho, haddii laga tegi waayana la daarto waxaa lagu yuubo ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxa uu wasiirku ku harareentay inay ciidamada ugu yimaadeen in la soo gaadhsiiyo fariinta ay u soo dhiibtay xukuumadda sare. Waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay difaaca dalka iyo in raggaasoo dhabar adayga abaalkooda la gudo oo aan dalka ka dhaqaaqin.
Qaramayn haddii aa maqashaan, qaramayntu macnaheedu waxa weeye war ninkaa faranta ku jira ee dalkiisa difaacaya ee aan dulmiga ku socon ee degaankiisii jooga inuu waxa weeyaan xuquuq helo, inuu mushahar helo, inuu caafimaad helo, carruurtiisu inay waxbarasho hesho.
Dawaarlaha Rooble ee inuu deg deg kuugu talo diraysyada quruxda badan durtaba kuu dhiibaye dalalka nala jaara iyo dhulal kale laga soo dalbado, dadweyne hore ugaadh. Dawaarlaha Rooble waxa uu kuu tolayaa dharku la-eg kaasoo aad si weyn ugu bogayso. Waxa uu ku yaalaa marka aad dhanka jeelka weyn ee Hargeysa u dhaafto dabaqa mataanaha Dahabshiil. Waxaad qaadaysaa dhabbada waqooyi u baxda, halkaana waxaa kaaga soo baxaya ama kaa qabanaya boorkiisa caanka ah oo ay ku qoran tahay Rooble Taylor. Dawaarlaha Rooble waxa uu bishan kuu sameeyey qiimo dhimis aad u fiican oo aad ka heli doonto. Waxaa jooga shaqaale ku soo dhoweynaya iyo qabaan xirfad u leh oo loo bogay. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Weelkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya sida taliyaceelka Garoowe ayaa sheegaya in geedka garta lasoo hor istaajiyey nin sheegay inuu ka soo goostay duulka gafuurka duubta ee ka adamiyeysta gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu ku haayoodo ama taxdhigo deegaanka Buuhoodle oo ay ku xoogan yihiin duulka madaxa qarsada. Waxa uu sheegay inuu ka qaatay qolyaha taanooyin gaadhaya 5000 oo waraaqaha Maraykaana. Waxa uu bitiyey in 90% dadka ku dhaqan deegaanka Buuhoodle ay u badan yihiin walaalaheena muslimka ee gafuurka duubta.
2000 iyo waxa weeyaan 19 rag damac baa qaaday, waxaana ka qaatay anigu 30 doolar, waxaa kamaa qaadan lacag 5000 ah. Kabacdi waxaan tegey meesha Jilib la yidhaahdo. Jilib markii la geeyey, aslan horta haddaan ku yar noqon, nin waxaan reer waqooyiya, Buuhoodle deegaan ahaan waan ka soo jeedaa, laakiin waxaan ku dhashay xaggaa.
Waxa uu tilmaamay inaanay dowladii ka arrimin deegaanka Buuhoodle, siiba intii ay dhacday dowladdii kacaanka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay tahay hoy bahalagaleena iyo meel ay jiifaan bahalaha hoose, abguri, abaaso, halaq duuban, goor dhegayste, abris, gugume iyo weliba xamaaratadii ugu badnayd. Waxa uu intaa ku biiriyey inuu iskii u galay iskiina uga soo baxay qolyaha aynu soo sheegnay, islamarkaana aanu garanaynin meel uu ku haysto xeeraalyaha maamul goboleedka Puntland, isagoo ku celceliyey inay deegaanka Buuhoodle xoog ku leeyihiin qolyaha gafuurka duubta. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa daba socda qoraal ay soo girgirtay quraaradda Aljaziira, kaasoo ay ku seebisay in Somaliland ugu bow dheer tahay duulka madaxa qarsada, xilli uu la taliyaha dhinaca nabadgelyada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo tutuweeyey In beelaha ugu faraha badan ee ka soo dhex muuqda duulka argagixisa la yidhi ay kala yihiin beesha Daarood oo ku jirta kaalinta koowaad, beelaha Digil iyo Midhibleh oo ku jirta kaalinta labaad, oo Shahwiye oo cidhiisatay kaalinta saddexaad iyo weliba beelaha Dir oo ku jira kaalinta afraad.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, intii kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد، وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur-aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka fayskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silver weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.